Waayahay, bismillah. Dagaal aad u xiiso badan oo dhanka afka ah ayaa wuxuu ka dhex qarxay safiirkii hore Turkishka uu usoo diray Soomaaliya, ninka odayga ah Kani Torun loo yaqaano, oo asaga magaalada Muqdisho u fadhin jiray Turkiga, iyo sidoo kale wasiir caan ah, wasiirka dekedaha amaba adig intiina badan u taqaanaa wasiir madaxa furan, Cabduqaadir Maxamed Nuur. Maxaa la isku dagaalay? Dagaalkan afka ah muxuu ka bilowday? Aada u gudageli doonaa, laakiin waxyar waxaan rabaa inaan ka horeysiiyo. Turkiga waxay qabaan mucaarad. Turkiga waxaa ka jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre iyo Siciid Deni iyo dad noocaasaa jiro. Ninkaa odayga marka saa u fahantaan, ninkan oo mar Turkiga u ahaan jiray safiirka magaalada Muqdisho u fadhiyo, hadda waa mucaarad. Xisbigiisa wuxuu ka tirsanaan jiray xisbiga Erdogan, balse gadaalihii dambe way ka go'een. Waa sida Soomaaliya hadda ka jirta oo kale. Mucaaradka hadda maanta na hortaagan, na hor ordaayo iyo Xasan Sheekh saaxiibe ahaan jireen, waa isla socdeen waagii Farmaajo, gacmay is haysteen. Haddana waa tay kala tageen oo laba xisbi lagu kala biiray, habeen imaan la ishandaday. Sheeko noocaas oo aad u xiiso badan ayaa Turkigana ka jirto. Mucaarad ay leeyihiin. Mucaaradka waxay gebi ahaanba diidan yihiin nidaamka ay sida wax uu u wado ninkaa loo yaqaano Rajab Tayyib Erdogan. Waayah, halkaa markay maraysa ay fahanteen marka ninkaa odayga Kani Torun uu la mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Kheyre ama Deni ama Sheekh Shariif. Wuxuu soo qoray marka dagaalka halkaan ku bilaabanaya. Wuxuu soo qoray maanta bartiisa bulshada, sidaa ujeedaan, wuxuu soo qoray hadal u muuqdo in uu ku diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa marka waxaan hadda idin horyaalo ama qoraalkan idin horyaalay ayuu soo qoray. Wuxuu leeyahay xalka Soomaaliya tala hayaa, talo talo. Xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa cidda hadda joogta waa meesha in laga saaro. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha laga saaro meesha, mucaaradkana ha laga saaro. Wuxuu leeyahay waa in lasoo xulo cid dhexdhexaad ah, ciddaas dhexdhexaadkana waa inay noqoto ra-iisul wasaare, prime minister. Waayahay, prime ministerkaasoo howshiisa gudanayo, labada dhinacna aan ka tirsanayn, xisbiyadan hadda isdaba ordaayo, isheesto, kuleetiga isku dhegan, kan Xasan Sheekhna aan ahayn, kuwaan mucaaradkana aan ahayn, nin dhexdhexaad ah. Ani waxaa u fahmi marka ururada reedka ah ha laga soo xulo. Waaya, wuxuu leeyahay marka ninka ra-iisul wasaaraha ee dhexdhexaadka ah ee dalka asaga madaxa ka noqdo ilaa laga helayo wax loo yaqaan inclusive government, dowlad loo wada dhan yahay ayuu leeyahay. Dowladdaas loo wada dhan yahay iyo ra-iisul wasaarahaas ku-meelgaarka ah ee dhexdhexaadka ah oo ciddaan oo dhan aan ka tirsaneen waa inay dalka u hogaamisuu leeyahay one man one vote ama one person one vote, doorashooyinka noocaas oo kale oo hal qof iyo hal codka ah. Waayahay, halkaa markay marayso waxaa qoraalkaas ka xanaaqay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxa ee furan qoraalkii ka xanaaqay Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Horta qoraalka safiirka qoraalka wuxuu kusoo dhigay, wuxuu kusoo qoray Ingiriis. Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo af Turkishka maxaa kaa gal camal uga hadlo wuxuu kusoo jawaabay wasiirka, safiirka waa loo soo jawaabay. Cabdiqaadir wuxuu kusoo jawaabay af Turkish. Wuxuu leeyahay, dhegeysuu dhahay, wuxuu la hadlayaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wuxuu la hadlaa safiirka. Wuxuu leeyahay xilligii Soomaaliya adiga joogtay madaxow 2011, 2012, xilligaas waa laga soo gudbay. Yaa dhahaayo? Cabdiqaadir aa dhahayo. Adduunku wuu isbedelu taagay adeertan, Soomaaliyana waa isbedeshay. Xilligaa adiga ee humanitarianka ama gargaarka bini'aadanimada aa fidinaysay torunow waa iskala soo gudubnay. Soomaaliya maanta waxay maraysaa uu leeyahay in Turkiga aan xiriir la yeelano state to state ah. Cajiib! Halkaanay marka xiise ka leedahay, halkaan ayay xiise ka leedahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur bam yaru u tuuray. Wuxuu leeyahay dadka adiga oo kale oo wax door ah Soomaaliya hadda aan ku lahayn inaad ka hadishiin Soomaaliya aaba qalad ahba. Cajiib! Cabdiqaadir ninka wuxuu ku leeyahay dadka hadda wax door ah ama yacni jago aanan haynin in ay ka hadlaan xiriirka iyo sidaa wax u wadno waa ku qaldantuu leeyahay. Marka haddana wuxuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur toos u abbaaray ama weerar uu ku qaaday xisbiga ninka odaga ah, safiirkii hore Turkiga ee Soomaaliya, xisbi uu ka tirsan yahay jirto. Xisbigaas ayaa wuxuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur leeyahay mar walba dimuqraadiyada kaashaa, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad aa ku jirtaa, maxaa u taageera la'dahay Soomaaliya uu taagaya. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu taagaya Xas Sheekh iyo aniga iyo Xamse iyo dimuqraadiyada wadnaaye, maxaa noo taageeri la'dahay oo aan u dhihi la'dahay Xas Sheekh hala dabagalo? Waayahay.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur wuxuu kaloo hadalka ku daray dad yar oo mucaarad ah oo yar oo tiro yar. Wuxuu ka wadaa Sheekh Shariif, wuxuu ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Dadkaas ka wadaa adig 24 milyan oo Soomaali ah, dadkaas isbaaro uma dhigan karaan. Halkaa markay marayso, bab bab bab, waa loo soo jawaaba. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur markuu qoraalkaas dheer soo dhigay oo af Turkish kusoo dhigay, af Turkish, waxaa soo jawaabay ninka odagaa Torun aa soo jawaabay. Wuxuu yidhi, "War mudane wasiir, waxa aa soo jeedinaya maba aadan akhrina umalayna. Waxa aa soo jeediyey oo meesha aa ku qoraybo, Cabdiqaadir Maxamed Nuurow, maba aadan akhrinin ayaan filayaa. Waxaan kaloo sidoo kale soo jeediyuu leeyahay, waxaa hadlaya Kani Torun ah hadalka wato, nidaam hal qof iyo hal dadka dhan ay codayaan ayaan soo jeediyey. Waxaan keliyo leeyahay si wada jira waa in loo sameeyo." Waayahay, taas waxay ku muujinaysaa marka Turkiga laftirkooda in dhibaato ay haysato. Hadda tusaale ahaan muuqaalkaan ujeedaan waa ninka hadda Toronka ah oo yacni nidaamka qaabka wax uu u wada Erdogan aad u dabagalay oo aan ku qanacsaneyn. Intaas marka dagaalkaas yaroo xiisaa laa rabay inaa idin shargaray.